Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa oral allergic syndrome, oo ah cuncun iyo cadanyo ku timaada afka ibni aadanka. Inta badan laba kooxood oo dadka ka mida ayaa lagu arkaa. Dadka koowaad waa dadka sameeya gogasha iyo galmada waddo qaldan iyo qaab qaldan u isticmaala, ee xubnahooda taranka geliya afkooda, sida inay haweenaydu ay xubinka taranka ninka ay ku walaaqdo ama ay gashato afka iyadoo ugu raaxaynaysa ninkeeda. Arrintaa waxaa ka dhasha xaaladan caafimaad ee la yidhaahdo oral allergic syndrome, oo ah cuncun in afka lagu arko, cadanyo in lagu arko, mararka qaarna inay nabarrabo ay ka samaysmaan, heer dhakhaatiirta qaar ay gaadhsiiyaan in hadhowto ay oral cancer laga qaado, oo dadka inta badan afka iskaga galmooda ama xubnaha taranka afkooda ku walaaqa inuu ku dhaco kansarka ku dhaca carabka iyo cunaha iyo kansarka ku dhaca guud ahaanba afka in markaa la arko. Inkasta oo kansarka aan si toosa loo xaqiijin in galmada afka laga sameeyo, sida in xubinka taranka ninku haweenaydu ay markaa carabkeeda gashato ama ninka oo carabkiisa ku walaaqa ama taabsiiya xubinka taranka haweeneyda, aan si toosa loo xaqiijin inay arrintaasi ay keento, laakiin waxaa jira possibility fara badan oo aada u sarreeya oo dhakhaatiirta ay tilmaamayaan inay ka dhalan karo kansarka ku dhaca cunaha iyo carabka iyo guud ahaanba afka, in markaas ay ka develop gareeyaan marka ay sidaa sameeyaan lamaanuhu. Sidoo kale waxaa jirta jiradan kooban ee imika aynu ka hadlayno ee la yidhaahdo oral allergic syndrome in keliya cuncun ay isku arkaan, laakiin cuncunkaas waanu gaadhin kansar. Waxa kale oo iyaguna isku arka xaaladan dadka aadka u qaata midhaha la yidhaahdo almondka, iyaga oo ku xoojinaya gogosha. Ragga iyo dumarka u isticmaalay inay gogosha ay isku ku xoojiyaan oo markaa dareenkoodu ku fiicnaado, awoodooda hamada ay ku wanaagsanaato, iyaguna markay xaddi fara badan ay qaataan ee ay isticmaalaan, waxa ka dhasha xaaladan, oo waxa uu sababaa midhahaasi markaa xaddi fara badan aad ka qaadato cuncun iyo itching afka gudihiisa inaad ku aragto, carabka oo mararka qaar inuu bararayo aad ku aragto, allergy inaad ka dareento cunahaaga iyo carabka iyo xadda dibnaha inaad ka dareento. Waa dadka ka consume gareeya ama consumptionka ku sameeya dose aada u badan ama amount aada u badan ama xaddi aada u badan oo midhaha almondka, iyaga oo shiidanaya ama ridqanaya ama midhaha laftooda caadi u isticmaalaya oo carabka ku burburinaya oo ilkaha ku burburinaya. Labadaa kooxood ee dadka ah, dadka midhaha aadka u isticmaalaana way isku arkaan xaaladan, oo waxay markaa waa inay iska yareeyaan oo iska joojiyaan xalkoodu weeyaan, si ay xaaladan uga badbaadaan la yidhahdo oral allergic syndrome, si ay uga badbaadaan. Dadka kale ee iyagu sameeya inay xubnaha taranka ay carabka la galaan ama afka ay taabsiiyaan ee iyaguna xaaladan isku arkaana waa inay joojiyaan si ay uga badbaadaan arrintan, oo markaa xaaladdu ay caadi ugu soo noqoto. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.